Waxa dagaalamaya oo dagaalka dadka geliyey oo nala dagaalamaya waa Habar Jeclo, waa Maxamed Abakor baa lambar wana. Muuse inkastuu hadloo isinkoodii hadlay, Buurmadow waa raacayaan, haddana dee dhaxalkay ku raacayaan. Waa Habar Jeclo waxaa nala dagaalamaya, waa Habar Jeclo waxaa taladii Ilaahay ka qaaday meeshan ku dhimanaya. Sacad Muuse halkan ma soo garteen oo waddadan maba yaqaaniin. Gadabiirsay waddadan ma soo mareen oo ma yaqaaniin. Ciise waddadan ma soo mareen oo ma yaqaaniin. Dadkood iyo dunyadooda haddii lala soo galo ma yimaadeen. Habar Jeclaa wadda waxaa kan. Habar Jeclana ma garanayo meel laga wado. Wax lay ninka midgaankii nabsibax ma helo. Reer buu la yaallaa, diraac baa ku dhacda, uu ku jilaashadaa, uu isla baaba'aan. Naqu marka uu soo da'ayo dawdhu soo kacdo, buu yadaa reerkan allabaabiga iga raro ka guuraa. Mid samanku haye saman baxsanaa buu u tagaa oo samankii ka soo weedaartay. Haddee Raba Jeclo waa sidaa, annaga inagu soo wareegeen. Dabka meeshan ka baxaya Habar Jeclaa wata. Haddee waxaa meeshaa ka dhacay nimankaa Habar Jeclo waa abtiyaashay. Habar Jeclaa waxa kan wata aadayo halkan idina waa ku goosateen, dadkiina waad ku layseen aawadeen oo ma badbaadin karaysaan. Dee dad cuquba ka buuxda ma badbaadin karaysaan. Xabadda aan rudaasho qof bay isu martaa, tiinuna buray ku dhacdaa. Xijaaboo Laascaanood ku xijaabsan ku guraysaan sida ayaxa iyo kubajaaga. War iska joogaa ba odhan lahaydeen. Tee ballani waynoo meel maynaan dili jirna, waanu dilayn jirnay aanu. Wixii baa diidantilayn, taariikhdu ma baaba'ayso. Mada weligay dagaal abtiyaashay ku guulaystaan ma maqal. Beri baa guul maahayn dee Garxajis bay islaayeen, Bar Yonis bay islaayeen. Markay arkeen rugundhubka iyo saqajaanimadooda, waxay yeeleen waryaadhaheen, waa naga adkaateen, orda naga taga. Waxay sidee nimankan wax uga hadhaan, innana wax inooga hadhaan? Yaa waa naga adkaateen, orda iska tegay yidhaahdeen. Gacantay taageen Habar Yoonis oo yidhaahdeen Habar Jeclo wax kale ku tegi mayse, war waa adkaateen, orda iska taga. Cidlay ka soo noqdeen marka.